Islaamka. Bacda salaan, runtii halkan hadal badan kama furna, waana dareemaya dadka caloosha ololeyso. Waxa weeye xilli qadaa la joogaa. Keliya waxaan leeyahay laba kelmo. Kelmadii dhammaanteen bayna khusaysaa oo waxay tahay dardaaran ah haddii wax badan laga filanayo guurtida cusubi inay qabato, haddayna inagu garba u noqon wax badan qaban maayaan. Marka taa inaan xisaabta ku darsanno, taas waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay guurtida cusub, maxaa la dhahay, runtii shaqada la idin igmaday keliya ma aha dadka halkan jooga keliya inaa u shaqaysaan, inaad deegaanka ka shaqaysaan, dowladnimada ka shaqaysaan, maxaa la dhahaye, guud ahaan Soomaali iyo maaragtay muxuu ahaye iyo Puntland iyo gobol ahaanba intaba maaragtay indhihiinu inay maaragtay aad indhaha kor u qaadaan, insha Allahu tacaala. Mid kaftana waa idinku darayaayo, haddii rag badan usoo galeen guurtida tan sidii in laga soo koorseeyo, koorseyn daba mahrin baa u malinaya, kaarka horaa loo xogtay. Inta haddaan ka gudbo, maxaa la dhahaa, guurtidii hore runtii shaqa baaxad leh oo aan isleeyahay runtii waa lagu soo caanamalay bay qabteen. Maxaa waana uga mahad celinaynaa runtii, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa guurtida cusubna in sidaa si leeg looga mahad celiyo oo maaragtay muxuu ahay laga dareemo muuqooda iyo miisaankooda guud ahaan gobolka iyo deegaanka Puntland iyo kan Soomaaliyeed intaba. Intaa haddaan aan ka gudbo, dhammaanteen horta aan iscafinno, sidii hore loo sheegay, cafi musaamax. Muxuu ahaayey, aniga maaragtay dhinacayga cafis baa iga tihiin, insha Allahu tacaala. Anna intaasaan haddii Rabbi qadaro aadan ka rajaynayaa. Odayaal badan baa waxay leeyihiin cafis kadib ha laynoogu dhigo inta doorashadu ina dhaafayso, laakiin anugu waxaan leeyahay maanta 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 aan iscafino. Gabagabadii waxaan halkaan rabaa fariin. Runtii baabuur badan oo halkaa yaro lagu yara celiyey baan arkay. Waxaan rabaa shacabweynaha reer Puntland ama Soomaaliyeed ee halkaan dalxiiska u yimaada maalinta Jimcaha ah inaan anoo ku hadlaya bulshada halkaan fadhida afkooda inaan maaragtay ka raaligeliyo ciddii maaragtay muxuu ahaayey maanta kusoo qaldantay oo halkan soo aaday oo laga celiyey hadday jiraan. Marka intaasaan leeyahay. Muxuu ahaayey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.